Single maa tahay?
Hadda Idinka hadda idiin soo gashay Jimca, war what the hell is going on? Ayub Carlo, su-aalihii dadka aan ku dayi jirnay baad igu dayday. Aga.
Waa caadi. Fiiri abaya, ma qof single ah baa tahay mase marwo?
Meelaha qaar su-aalaha lagu soo qoraa, moog tahay Ingiliishka meelaha dee kolley qurbana waad joogtahay, waxaa lagu odhanaya yes or no ah.
Waa ini salaamay.
Baf ma Maqashay? Aan kaa qaadnay, soo dhow quruxay.
Mas Felis, soo dhowow.
Waag salaamo Kaalo. Setiin?
Wallahi quruxay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Wallaahi nabad iyo shaqo.
Maasha Allah, live-afkaada waa daawadaa. Gabdhaha TikToka aan friends-ka ka nahay gabadha ugu qurxoonaa tahay. Gabadha waxaa tahay xitaa markii ay live soo gelayso aan u baahnayn nal, caddaantaada nal kuu ah. Ani gacanaa kuu taagaa baa, ma garat?
Ay, waa mahadsanta.
Saa ma ku dhalatay mase saa ma ku dhalatay mase hadda dhowaa saan lagugu arkay?
Maxay kula tahay adiga?
Aniga markaan fiiriyo quruxdaada, mid la iska keenkeenay ama mid suuqa laga soo iibiyey ilama eka. Waxay ila eg tahay qurux dabiici ah oo aad caloosha hooyadaa kala soo baxday. Qurux waxaa jirta suuqa laga soo gato. Mathalan naagtu haddaysan jir fiican lahayn, dukaan waxaa jiro dabo caadi ah laga soo gato oo ay xirtaan naagaha, ma garata?
Haa, natural ahaa jira, laakiin hadda Kenya u socdaa.
Kenya macnaha adiga haddaad tagtid, waxaan u maleynayaa inaad waxba uga baahneen dukaamadaas. Adiga uma baahnid, waa noosha adoo taaganaa ku arkay.
Sidiina kale waa ku salaam Marwo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxii waan kaa qaaday horta ammaan ii ahayd waa lagu dhameeyey, laakiin aniga maasha Allah na halkaa la yeeroraa, ma garatay?
Waxaa waaye Carlo waa iska kaftamaya. Thank you xabiibti, thank you. Ani Carlo ma aaminayo, laakiin adiga waa ku aaminaa, ma fahamti?
Horta quruxdu waa saddex nooc, ma garatay?
Sax.
Looks-ka inta badan dadka materialistic-ga wax ku qiimeeya, laakiin yacni qofka quruxda lagu sheegayo waa akhlaaqda. Gabar akhlaaq lahaadna iila eg tahay ama aaba tahayba iila eg tahay intaan ka saara meesha. Soo qurux maba kuu dhinaba maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, akhlaaq leedahay, maasha Allah, asturan tahay. Quruxda laguu sheegayaba waa intaas, ma garatay? Ilaahay kugu wado.
Thank you xabiibti.
Akhlaaqdaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Akhlaaqda micnaha waxaa dhahday quruxda waa akhlaaqda. Akhlaaqda marka way badan tahay, ma fahanti?
Hay.
Gabar akhlaaqda laga rabo ma noo sharaxi kartaa?
Horta gabdhaha usually in Islamic, anaga Soomaali baana horta majoritygeena dad Muslin ahaa nahay. Akhlaaqda gabadha looga baahan yahay, first of all, horta inay qoftu qof asturan tahay oo high self esteem oo isku kalsoon. Kalsooniduna waa shay muhiim ah, ma garatay? Oo nacam isbedelin dabiici ah.
Sax.
Oo asturnaanta kow, inay qofku ay tahay polite, qof polite ahoo yacni markuu hadlayo hadalkiisa inta badan intuuna dhihinba asagu miisaanka saara, ma fahmaysaa?
Sax.
So islaamnimo iyo asturnaan iyo polite ana akhlaaq ka maqan ma jirto. Intaasaan akhlaaqda u aqaanaa. Laakiin bini aadam baa noo qofba siba wax u yaqaanaa, soo ma ogid? One word aniga si aan u aqaano, waxaa laga yaabaa dhowr qof inay dhowr nooc oo kale nooc u yaqaanaan. Adi akhlaaqda maxaa u taqaanaa?
Aniga gabar akhlaaqda laga rabo haddaan sheego, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo asxaab aan nahay inay qalad ii fahmaan. Aniga akhlaaq sida shaqo kale ama waxbarasho, ma fahamti?
Haye.
Haa, taas miga heesaa?
Waa kaa hayaa. Kow, iyadu creditkeedu hoos u dhigay may samayn lahayn. Una fiirso gabar qurux badan oo isqaawiso maanta dhan public social media ka niiksa, gabadha yacni ugu farsamada aynu dhahno wax foolxun adduunkan ma jirtee, lacama laga qurux badan yahay, asturan, akhlaaqiyana wanaagsan baa ka value badan. Sida ani caqligayga dumara ahay, ani taasa aaminsanahay.
Marwo, Naag fool xun danteeday taqaanaa horta. Kow, naag fool xun danteeday taqaanaa. Haddaad aragto naag business woman ah oo lacag haysata oo dukaamo leh oo ay u kala kacsan tahay, waa naag fool xun. Haddaad aragtid naag wax baratay oo heer jaamacadeed, micnaha jaamacad ka baxday, kaara iska arag haddaa aragtid, waa naag fool xun. Haddaa aragtid naag ninkii koowaad ee guursaday oo qaba ilaa haddana, waa naag fool xun. Naagaha foosha xun aqliga u fadhiyo. Laakiin haddaa aragtid naag isqaawanayso ama naag qaab daran ama naag shaahmacaan fadhido oo shiisho gelinayso, waa naag qurux badan. Naagaha foosha xun, Xasan Kaafiyo, wallaahi bilaahi cimaamadu ramaysan kara, cabsi cabsi waa naag fool xun ayaheeday ka tashanee. Mar waxa ku degdega naag fool xun wejiga Ilaahay baan ku iri. Aniga gabdhihii aan isku xaafad
Lama arko waayahan, lama arkay naag fool lama arko.
Aniga kuwii aan isku xaafad
Foolxumada like object baan ku leeyahay, object Foolteen baa caadi aan ahayn baa gashay.
Marwo.
Foolxumada ma iskaga fogaatid sida caadiga.
Beere, Horta aniga maanta ayugo aniga horta maanta waxaa aaminsanahay inaan naag qurux badan ahay oo yacni qofna ma ka sugaayo, anaa subax walba miraayada hortaagan kowdhe.
Marwo, sheekan ku
Haddana ma ihi qof maanta wax uu yacni wax tabanaya inay ka dhiman yihiin u maleynayo, ma fahamtay?
Weydiinaa, laakiin aadaa u qurux badan tahay, laakiin
Waa ogahay.
Dhegeyso, laakiin adiga waa guursatay, ninkan waa kala tagteen, soo maaha?
Taas waa waalnaa, waagaa waalnaa baa guursaday, soo hadda waa fiyoobaa laak.
Laakiin Laakiin sug Felis, naagta foosha xun micnaha ninka guursadaa weligiis ma furayaba. Adiga meesha aad ku kala tagteen, ayada ninka koowaad ee guursaday xitaa hadduu naag la guursado, ilmahaygaan korsanaya.
Dee eeg, Calafka lama celi karo, dhegeyso, calafka lama celi karo.
Falisay, laakiin don't blame yourself, abaayo. Wax sometimes waxaa jira moogtahay, Maad waalnayn abaayo, maad waalnayn, waad qurux badan tahay, waadna qiimo badan tahay.
No, ani waxba iima dhibaa, caadi waaye, waa
Calafkana dee adigoo dhalan buu kuu
Wadaa,
Just joking.
Felis waa isnaqaanaa, topigan waa iska caadi, no hard feeling, walaashay iga yar waaye. Felisey, naagaha quruxda badan optionay leeyihiin. Matalan ninkan hadduu ku xumaado, waa ay ogtahay naag qurux badan waaye, dee niman badanaa raba. Laakiin naagta foosha xun, micnaha ninkii uu qabo oo ilmo ay u dhashay ee xitaa markay tukanaysa waxay leedahay, "Ilaahay waa mahadsanta oo nin adaa ninkan adaa calaf igu daray." Ma fahamte? Barab ay ku tahay.
Badanaa ma aragtay waxa furiinka keenaa kuu sheegaya. Qofkan gabadhan ayadoo yar markay guursato, jooskeeda ma ahayn inay guursato, ma fahamtay? Waxaan calaf iyo waxaa keeno iyo qofkan inuusan ka fiirsanin guurkuu galayay. So guur markaa galaysidne wixii kaaga soo bixi doona ma ogid, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka gabadhii sidii ay ku riyoonaysa hadday u noqon weyso, waxay ku qasban tahay inay nolosheedii kale ay ka fekerto. Soo ma isku xirno qurux iyo qurux la-aan. Qofkii aqli leh noloshiisa hore usii wadanayaa, qofka kaletana duu iska fadhinaa, iska caadi, ma fahamti?
Falisey iyo Marwo, ragga haddaan aadno, feeri, haddaa aragtid nin qamarji ah oo ganacsado ah oo malaayiin doolar haysta, waa nin foolxun. Haddaa aragtid nin siyaasi ah oo ilaa heer madaxweyne gaare, waa nin foolxun. Haddaa aragtid nin mooryaana oo qamarji ah oo magaalada markuu aado wax daadsanaya, waa nin foolxun. Hadda wax kasto, raganimo, karti, wax walba, waa ragga foosha xun. Ciyaalka maaragta dhubuq dhubuqda yaqaana ee gymka inta aada maaragta, Xasan Kaafiyow, naagaha snaapka dhaha maaragta oo xaliyo uu sheegay waxba ma jiraan.
Hadda waxaa noo sheegtay dadka foosha xun inay maaragtay ay yihiin dadka oo wax walbo haysto.
Waa balaayo.
So adiga maxaa ku dhehaynaa hadda waxaa haysataa?
Aniga Ayub Carlo, tiimka waxaan ku jiraa foosha xun. Aniga waa diyaarsanahay, ma garat? Meel walba waxaan ku diyaarsanahay, sariirta, Waxaan ku diyaarsan.
Ayub Kaarlo, mahmaha baa jirta, moogtahay, dhahaysa nin fool xun baa la yidhi naftaada uga baq, nin qurux badana naagtaada uga baq. Dumarku sidooda bannaan indhahay wax ku cabiraan.
Laakiin waa been. Fiiri.
Haye.
Waan soo ogaaday. Fiiri, dumarka horta maba jeclaba nin cad. Gabdho badan ani aan arkay waxay ugu dhaheen, "Ayuub, aniga gabar baa waxayba maalin ugu tiri, aniga ninka cad xitaa ma dareemo inuu nin yahay." Wallaahi inaana been ka sheegin, mar weyn nin cad maba dareemo inuu nin yahay, ma garata? Nin
Miraayadda ku cidhiidhiye miyaa? Iga leexan isfiiriye.
Ninka nimanka cadcad maaragtay, wallaahi bilaahi tallaa u fiirso, intaas muraayad isku fiirinayaan, kalsoonida xataa ku yar, ma garata? Midda kale, gabadha xitaa waxay marsanaysa inuu la marsadaa laga yaaba Xasan Kaafiyo weji badan moogtaa ninkaas. Markay horta Xasan Kaafiyana kuu degdeginay macadda sacaadi ataa dadkaaga musku cajistaa maanta dhan waa karbaasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhah nin.